Yaa salaam buu yidhi Warsangeli ninkii diidanaa dib ugu soo laabay. Bal hadda halkan odaygii Firdhiyaha dayla daawada.
Waxaana halgamaa dhaba labada gobol ee Sool iyo Sanaag dadkeedii laisla baadi doono, la mideeyo, maamul ay dhan yihiin oo ay ku midaysan yihiin ay wada dhistaan. Waa run, degaano dadkaygu ay degan yihiin baa laga soo barakiciyay dadkayagii, dhibaato fara badan baa loo geystay.
Waryaadha, war maalintii hore dhadhan wacnay ee dee awoowe, maalintii hore dhadhan wacnayde, maanta wallahi dhadhan male. Dadkii Sanaag baan rabaa, dhadhan male maanta. Maalintii lalahaa waqti idiinma hayna bay dhadhan lahayd baashu. Waaryaadhahan Warsangelow, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Horta Dhulbahante iyo Warsangel waa laba ninoo walaala. Hiil Harti bay shalay ku wada socdeen. Maanta hiil Harti way dhaaftay, waa hoog Harti bay maraysaa, hoog. Waxa weeye anigu maalin hore idiin sheego idin shan mashruuc baa lasoo dhex marinayaa Dhulbahante oo la doonaya Warsangelina in ama khasab layskugu talo. Horta qodhin iyo xaradin yaa garanaya maalintaan idhi sankaasaa la doonaya lagaga talo Warsangeli Dhulbahante, laakiin Dhulbahante mid baa ka yar simbiriraxatay moogta. Horta way dhex maraysay maalinta, laakiin waa ka yar simbiriraxatay. Lambar 1, maalintii Xamse Cabdi Barre imanayay, horta waxa la arrinkan waa noo dhan yaho, annagaa dhammaysanoo labadii hogaamiye waa kuwii maalintii hore isu yimi moogti. Dabadeetana Firdhiya wuxuu gudbiyey warqad ah, message ah: anigu Warsangeli gacantan ku hayaa iyo calanka yare Maakhirlayana waa la qariyeyba, kii Somalilandna waa ka tuuray, anaa gacanta ku haya. Ab mashruuc oo dhan iyo wixii Soomaaliya la ordaysay waxay maxaan sheegayay kula soo oroday gobolka Sool Bari iyo jabhaddii SSC Khaatumo. Sababtu tahay dee ninka Xamse Cabdi Barre ma walaaceene, Xiingalool iyo Dhaharna waa iman lahaa. Waxa weeye horta waa la hortaag, waxa la war annagaa gacanta ku haynee, mashruuca koowaad aad doonaysa soo maaha in wadadaa la dhex mariyo halkaa ka dhaqaaqda Sool, in la dhex mariyo Warsangeli oo halkaa lagaga xidho Laasqoray. Dee waa haa, intaas muraadka laga leeyahay Warsangeli horta isagu waa inta. Haddaba Dhulbahanta waxa weeye meesha uu ka simbirixday halkaasay ahayd. Waxa weeye maalintii haddii ay la dhaqaaqi lahaayeen oo soo dhex marin lahaayeen waxbaa yarba garanaysaa, dhuunta intay isu taagaan bay sideeddii mashruucee u siday. Hadda waa sideeddii mashruucee dhagax dhigyada ahaa, mid malaa buu hoodla ahaa oo himsaajiye wey wuxuu ahaa. Awalba annaga ka samaynay oo dee dhakhtarkii weynaa baaba ka dhisane aanu u dhiibna Xagla Toosiyey. Waxa weeye horta halkaasay isku hortaageen. Wafti baa jirtay haddaba reer Sanaag uga qayb gelaysay shirkaa lagu soo dhaweynayay madaxweyne ku-xigeenka, cagtu intaa laakeeda qolka hoosta looga xidhay. Waxa weeye waftidaa waxaa ku jiray sandaladii Warsangeli dhammaantood, hadalkana saddex nin baa ku qornaa. Waxa la yidhi wax waqtiya idiinma hayno. Sababta loo yidhi waqti idiinma hayno maxay tahay? Waabay qornaayeen. Waqtigu waqtigaan waqtigayaaba waqtigaan Ilaahay qorima meesha ayaa ku qornaa. Waxa weeye waqtigan la qortay iyo ciddan hadlaysay iyo madasha waa loo sinaa. Niman Hartay bay u wadahay ninkay soo dhaweynayeenna waa garanayso, nin Daarood buu ahaayo foorka ku mataladii. Waayahay, markay halkaa maraysay waxay go'aansadeen Dhulbahanta iyo inta siyaasaddaa yar ku wiririgle in ay Warsangeli iyo kala ilaaliyaan ninkaa cagta dheer, kala ilaaliyaanba sideedaba. Aa yaraa mikrofoonkii la dhusoo layidhi wax waqtigeediin ma hayna, waqtigu waa idinka dhaca. Waa la kaxeeyey ninkii cagta dheeraa, gurigaa hoosta looga xidha. Mashruucyadii waxaa la yidhi adeero waxaad noo sida halkaa dhig, reerkan layaha Warsangeli gacantaanu ku haysanaa, adiguna ha u tegin, imankay rabash kugu furayaane. Cidda u tegaysaa waa annaga, cidda warkaa ka keenaysaana waa annaga, cidda laamigaa dhex marinaysaana waa annaga. Haddaba waxa weeye markay halkaa marayso Warsangeli iyo Firdhiye maxay ku heshiin karaan? Ama Dhulbahante iyo Warsangeli maxay ku heshiin karaan? Ma inta labada calanba la tuuraba calan la soo qaadaya, mid dhexaa la samaynaya? Ma calanka SSC Khaatumo ee jabhaddaasaa la wada hoos tegaya iyo taa maanta dhisan? Ma waxaa la hoos tegayaa calanka Warsangeli ee yaraa ee bahalkii maxaa loola jira Maakha? Anuu ninna way axan maayo, been haddaa moodaysaan. Wixii Warsangeli halkaa comment kusoo qora haddaan cid u ayxan, wixii Dhulbahantaana comment soo qora, wixii reer Sheekh Saxaaqow idinku guul oo khaliyaa soo qoraysaan, guul Somaliland. Sababtu tahay annaba mar baanu sida noqon gaadhnay, haddaanaa ka soo gaadhay sidaanaan noqon lahaa. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, calanka tawxiid kale baan hoos taagannahay, waana siday ahaan jirtay, marbay iskaga kaa yar qasantahay. Horta waxaan idin leeyahay marka hore Warsangeli saddex yeeli maayo haddaan aqaanay, anigu Warsangeligaan aqaanay baan sheegay.
Marka hore calanka Khaatumo la yaaho waan hoos tegaya, isagoo saa u dhisan ma yeelayo, isagoo tii maalintii dhaweedna xasuusan ma yeelayo. Waayahay, waxa labaadee aanu yeelayn, aan meel isugu nimaadno oo saami qaybsi beeleed aynu isku qaybinno oo degmooyinka iyo maxaa sheegaye gobollada iyo aan wax ku qaybsanno oo aynu hogaamiyaha iyo guddoomiyaha xeerlaal iyo arrimaha kala yeelano. Taana cidi kula heshiin mayso, sababta iyagaabaa ku heshiinay Dhulbahanta. Dad caadiya dad waalan dara iskuma daro. Waayahay, haddaba waxa weeye Dhulbahanta muxuu haystaa oo Warsangeli muxuu haystaa? Warsangeli horta wuxuu haystaa bad, wuxuu kaloo haystaa wax soo saar iyo beero iyo dhul barwaaqaysan, wuxuu kaloo haystaa sandalad maguuraana oo kala dambayn leh. Haddii maanta lagu daro waxyaabo kalena, wallahi dib loo arki maayo. Taasi waxa weeye anigu waxyaabaha aan la yaabana. Waayahay, Warsangeli isagu ma doonaya inuu xukumo Dhulbahanta? Wallaahi ma rabo. Wax allaale wuxuu kala maqan yahayna ma jirto. Maanta reernimo way dhaaftay, dee siyaasad baynu ka hadlaynaa. Reernimada nin waliba halkiisu reer ku yahay, inaa reero walaala tihiin waa la ogyahay. Hiil Harti baa shalay bay halkaa ku joogteen. Haddaa Warsangeli tihiin, hiil Harti baa ku joogteen, waanu ognahay. Laakiin maanta siyaasad baynu ka hadlaynaa. Warsangeli horta dantiisa wuu yaqaan, deegaankiisana isagaa haysta, dee imika cidi kuma haysto, waa kaa degantay. Waxaan la soo dhex marsanayabaa dadka baraha bulshadu daawadaan, waa dhulkayagii dadka soo bara. Wallaahi baan ashahaatay Warsangeli ku haysta. War inta degme uu leeyahay waa garanaysaa, degmo lagu haystiyo mid dagaal ka dhacay miyaa garanaysa? Ceerigaaba dhexdeedana cidda ku dagaalantay waa garana. Muuse Ismaaciil iyo Naaleeye Axmed baa ku dagaalamaya. Waxa ayay naa isula imane. Marka la doonayo in iskiisad wax la mariyo ayaa waxaan lagu hadlaaniyo. Waxa weeye waxaana dadkana daaroodaynayo, laakiin meesha Muuse Ismaaciil iyo Naaleeye Maxamed baa isku dilay oo ay ka bilaabantay. Afar sirkhaanoo Puntland laga soo diray baa Warsangeli lagu magacaabi karaa? Waa maya. Reerku waa ka reerka boqortooyada u talisay halkaa deganaya. Maxaad u malaynaysaa meel adigu wax ka dhaceen oo uu leeyahay maad garanaysaa? Wallaahi baran baabuurteedeeda sida bini'aadanka u tallaabsanaysa dhex marta. Waayo sababtu tahay Warsangeli wuu yaqaanaa waxa rag loola tagana waa yaqaanaa, waxa aan rag loola teginna waa garanaya. Anuu muddaa dhex mara. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa raggii shalay tuulo la yidhi waqtigiin ma hayneen noo yara fadhiista, maanta maxay yeelayaan? Bal commentigaa ku soo qora oo maxay yeelayaan? Maxaa ragga dee rag ka awood badanna waa jiraan. Warsangeli waxa lala rabana waa garanaynaa. Waxa weeye marka sulaadiinta la furfuro ee caaqilada la furfuro ee wax kasta la furfuro, waxaa la doonayaa ee jabhaduhu isaamini waayana kooxa kooxa noqdaan ee waxaan ku uri nin waliba 10 qori haysataa daba taagan tahay. Horta talaala raba waa taa, ta wax lagu dhex marsan karaana waa taa, ta gacanta daaroodiyada ku dhacaysaana waa taa. War Daarood nafsi suma hayaade, wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka tahay. Nin walba meel baa laga xukumaa. Ninka ogaadayna maanta doonaya inuu taa kugu xukumaa, isaga tiisii baa la xukumaa oo aanu macal ka hadli karin. Idinku waa hadli karaysaane, wallaahi Xabash baa haysto inaanu ka hadli karin baa ku dadkiisii iyo ehelkiisii. Cadow haddaad maqashana cid baa haysatana weynagii dee sabakii waa garanaysaan halkaa u dareernayo. Cidda cadowga inaga haystay waxay ahayd Cagdheer. Cagdheerna hiil ma lehe, waad garanaysaa wixii inagaga dhacay. Ahaya ninkii garanaya garanaya, dee da'deedu anigu dee ma garanaysaa ma gaadhin halkaas, laakiin waa layga warrama. Kaaraamardha wixii inaga qabsadooda garanaysaa iyo rag inagu qaaliya iyo dhiig ku daatay. Cagdheerna maanta waxay sii jeclaysanaysaa, weli sii jecesha, iyadoo qowmiyadda saddexaad ee in Axmaarku halkaa hayo. Wallaahi baan inankooda loo ogolayn xitaa inuu microphone qaato ku hadlo, oo aan loo ogolayn qori bardalool ka weyn tiknikada iyo waxaan idinka halkan iska sitaadka ee macalaa la soo degaysa aanay xorta u tihiin. Wallaahi yo bilaahi inaan qori bardalool ka weyn oo nayuuga loo ogolyahay xitaa inaan jirin. Bal gumaysi intaa ka xun may aragtay? Arigooda iyo geelooda cashuurta laga qaaday iyo barkadahoodu waxay ku xarootaa, waad garanaysaan halkay ku xarooto. Ilaa baad ku dhaariya kacaynkaa dadkoodii loo haysto. Haddii reernimada cid wax ku tarayso, ka dadkoodii caynkaa loo haysto ayaa jecel inuu waddo saa idiin dhex marsado. Waa geeri yaa Dhulbahantana hadduu cid hartinimo ku baadi doonayo, waxa weeye maalintii dhaweed usma yidhaahay halka ay ka mareen nimankii Siwaaqroonta iyo isugu soo urursan jiray Ciisaha iyo Cumar Maxamuudkee hartinimada halkaa ku iman jirayna, wixii ku dhacay waa garanaysaan. Isha Cumar ka laalaada waa markhaatinidii ah bay tiri. Libaaxi markuu dharbaaxay Waraabaha ee dacwadu saa tii hilibkaa yaala halkaa yaala marsuuti suu isha Cumar ka laalaada baa kuu sheegaysa. Maxay tahay? Ku tusaale qaada dee wey. War waa idin salaamaya dhammaantii. Kaftan wanaagsan. Commentigaa ku soo qor allaaliya wixii aad fikradaada soo qortaba halkaa ku soo qor.